Maamulaha Twitter-ka ayaa ka hadlay qaabka looga mamnuucay Twitter-ka Donald Trump. Cumar Maxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Maamulaha shirkadda Twitter-ka ayaa sheegay in mamnuucitaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee shirkadaasi ay ahayd mid sax ah. Wuxuu murugo ka muujiyay cawaaqibta aan caadiga ahayn ee ka dhalan karta in Mr Trump gebi ahaanba laga mamnuuco bartaas. Wuxuu sidoo kale sheegay in mamnuucitaankan uu qayb ka yahay guuldarrada Twitter-ka oo aan in ku filan ka samayn in wada sheekaysi caafimaad qaba lagu wadaago bartaas. Twitter-ka waa lagu ammaanay waana lagu cambaareeyay xiritaanka Donald Trump. Madaxweynaha iminka xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer hore qoraallo uu soo dhigay bartiisa Facebook iyo sidoo kale Twitter-ka waxaa ka saaray shirkadaha iska leh.